Mas-uuliyiintan ka kala socotay madaxtooyada iyo dallada naafada ee SNDF ee kormeerka ku tegay xarunta curyaaminta ee magaalada Hargeysa ayaa ujeeddadoodu ahayd kuurgalka xaaladda nololeed iyo baahiyaha dadka ku dhaqan xaruntani tabayaan, sidii ay wax uga ogaan lahaayeen islamarkaana waxtar uga geysan lahaayeen baahiyaha nololeed ee xaruntan iyo guud ahaanba dadka naafada ah. Ugu horreyn, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dallada naafada qaranka ee SNDF, Mukhtaar Cismaan Maxamed iyo Nuura Maxamed Nuur, ayaa ka warramay guud ahaanba baahiyaha dadka naafada ah, gaar ahaan dadka degan xaruntan, kuwaasiyoo iftiimiyey in waxtarka iyo daryeelka dadka naafada ahi yahay waajib, islamarkaana ay dallad ahaan u taagan yihiin sidii ay adeeg dhaba ugu samayn lahaayeen dadka naafada ah. Waxaanay gaar ahaan u mahadnaqeen mas-uuliyiintan ka socotay madaxtooyada iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay dhaganuglaan u muujiyaan mar kasta oo ay wax ula tagaan, islamarkaana deg deg uga jawaabaan waxyaabaha ay dalladdu weydiisato. Sidoo kale, Maxamed Cabdi Wabax oo ka mid ah guddida sare ee dallada naafada SNDF ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, oo kulankaasi ka hadashay ayaa xustay in ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen xaruntan curyaamiintu ay tahay sidii ay u ogaan lahaayeen baahiyaha iyo waxqabashada dhabta ah ee ay u baahan yihiin in dadkan loo qabto, kuwaasi oo hore u iftiimiyey waxyaabaha ka dhiman iyo daryeelka ay u baahan yihiin. Waxaanay xustay inay ka xafiis ahaan mar kasta u diyaar yihiin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka jilicsan iyo dadka u baahan in wax la taro.
Insha Allah, horta waxaynu doonaynaa warbixinta aan maanta idinka qaadnay inaanu la noqono insha Allah biidni Illahi alkariim. Meelaha dooxaa sheegteen, layrka security layrkaa sheegteen, musquliyo idinka dumay baa sheegteen. Waxaa kolley xukuumad ahaan waxbaanu ka qaban doonaa insha Allah.
Mudane Bashiir Cabdi Xariir oo ah guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee madaxtooyada Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay gebagabadii ayaa xusay.
Mar hore waa kii qolada TV-ga halkan yimi ee barnaamij ka soo diyaariyey. Barnaamijkaa ka soo diyaariyey wuxuu ka hadlayay xaaladooda nololeed. Telefishinka qarankana waxaan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkii horuu soo diyaariyeyna waa ugu mahadnaqaynaa. Wejigan wanaagsan ee saakaanu kala kulannayna waan ugu mahadnaqaynaa labadaba in lasoo bandhigo oo meel kasta baahida ka jirta lasoo bandhigo, waayo bulshada ku baraarugaysa. Waxaa laga yaaba dad badan magaalada joogaan aan ogeyn xataa inuu jiro kaam asal ahaan ka soo jeeda dadka naafada ahi oo xilliyada ama ay sekada bixinayaan ama shirkadaha iminka dhismaha waaweyn oo kale. Waxba kuma aha inay shirkadaha dhismuhu 5 musqulood iyo 6 musqulood oo dubay dib u hagaajiyaan, waxba kuma aha, oo qalabkii iyo imkaaniyaadkii o dhan bay haystaan. Marka markay barnaamijyada arkaan waxay keenaysaa dhiiri iyo wax ka qabashay keenaysaa.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii telefishinka qaranka Somaliland uu dhowaan ka sameeyey barnaamij ku saabsan duruufaha dadka naafada ah ee ku dhaqan guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku soo bandhigay telefishanku waxyaabaha baahiyaadkooga ah ee ay tabayaan.